بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalahay, waan idin salaamay meel kastood joogtaan dunida. Insha Allah, waxa aan jecelahay mar walba, waxa aan jecelahay wixii aan aqoon u leeyahay anigu, wixii aan cilmi iyo aqoon u leeyahay anigu, yacni qaabka dadku ay isku daaweeyaan, in aan markaasi soo bandhigo. Waxa aan kaloon jecelahay, markaynu ka hadlayno arrimaha laysku daaweeyo, in yacni dadka la gaadhsiiyo si ay dadku markaasi intii xanuunsan, xanuunka aynu ka hadlayno intii la xanuunsan, si ay markaasi uga faa'iidaystaan daawooyinka dhirta dabeeciga ah ee aan soo gudbinayo. Insha Allah, dawadan aad arkaysaan waa bahalka la yidhaahdo haylka. Hayl, hayl baa la yidhaahdaa, waad garanaysaan dhammaantiin. Bahalkan haylka la yidhaahdo waa kan lagu daro shaaha ambase cuntada lagu daro. Haylku waa kan cuntada lagu daro. Haylkan wuxuu dawo ka yahay oo markaasi aan daraasad ku sameynay ambase aanu ku sameynay in uu shaksi markaasi ku caafimaado beer xanuunka iyo keliya xanuunka, kelyahoo shaksiga xanuunaya iyo beerka oo shaksiga xanuunaya ayuu daawo u yahay bahalkan la yidhaahdo haylku. Insha Allah, qaabka uu daawo ugu yahay iyo sida uu u daaweynayo shaksiga ayaynu hadda tafaasiil ka bixinaynaa, sida uu shaksigu markaasi isugu daaweynayo. Dabcan haylkan aada arkayso, haddii beer xanuunku hayo iyo hadduu ku hayo keliya xanuun uu ku hayo, waxaad soo iibsanaysaa rubuc bahalkan haylka ah. Rubuciisa aad soo iibsato waa hayl keliya ayaad soo iibsanaysaa, haylkaasoo keliya ayaad soo iibsanaysaa, haylkaasoo keliya ayaad soo iibsanaysaa. Rubuc baad soo iibsanaysaa. Rubuca aad soo iibsato waxa aad ku karinaysaa biyo markaasi 3 litir ah. Biyo 3 litir ah ayaad ku karinaysaa haylkan. Biyaha 3da litir ah marka aad ku kariso haylkan, waxaad samaynaysaa in aad ka shaandhayso biyihii. Biyihii baad ka shaandhaynaysaa. Marka aad ka shaandhayso biyihii ayaad dabeetana waxa aad samaynaysaa, subaxii waad cabbaysaa, habeenkii markaad seexanaysana waad cabbaysaa. 3daas litir ilaa inta ay kaa dhammaanayaan. Subaxiina marka aad kacdo, adigoo bisinka Allah ku bilaabaya, magaca Ilaahay ku bilaabaya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala caafimaad iyo shifo kaga doonaya, ayaad cabbaysaa. Habeenkii markaad seexanaysana waad cabbaysaa adigoo bisinka u qabanaya, Ilaahayna caafimaad ku weydiisanaya. Marka 3daa litir kaa dhammaadaan, waxaad eegaysaa xaaladaada caafimaad ayaad eegaysaa. Haddii xaaladaada caafimaad soo wanaagsan tahay oo aanu xanuunkii kaa tegin, waad samaysanaysaa, mar labaad ayaad samaysanaysaa rubuc hayla. Haylkaas rubuc baad soo gadanaysaa. Rubuca aad soo gadato waxa aad ku karkarinaysaa biyo 3 litir ah. Biyo 3 litir ah oo nadiifa ayaad ku karkarinaysaa. Kadibna waad ka shaandhaynaysaa, biyahaas ayaad isticmaalaysaa subaxii.
Iyo habeenkii baad isticmaalaysaa. Marka aad seexanayso eed nasanayso iyo marka jidhkaagu nasto eed soo kacdo subaxii ayaad markaasi isticmaalaysaa. Labadaa jeer marka aad cabto 3daas litir, haddii ay kaa dhammaadaan adigoo aan caafimaad helin, mar labaad baad ku celinaysaa. Waxaa hubaal ah oo aan hubaa, insha Allahu tacaala, 3da litir ee u horeeyaba inaad ku caafimaadayso oo aad markaasi isbeddel ku arkayso. Haddii beerku ku xanuunayay iyo haddii kelyuhu ku xanuunayeen, inaad isbeddel deg dega arkayso 3da litir ee u horeeyaba. Xanuunku qofba sibuu ugu jiraa. Qofkuu ku raagay 2 iyo 3 jeer buu samaysanayaa. Qofku markaasi bilow ku yahayna, insha Allah markiiba 3da litir ee u horeeya marku uu dhammaysto, shakhsigaas xanuunku waa ka tegayaa. Haylkan wuxuu daawo ka yahay keliya xanuunka iyo beer xanuunka. Marka haddii beerku ku xanuunaayo, beerku hadduu ku xanuunayo, sidan aan kuu sheegay baad samaynaysaa. Haddii kelyuhu ku xanuunayaanna, sidan aan kuu sheegay baad samaynaysaa. Waxaad soo gadanaysaa rubuc haylkaas ah, waa haylka cuntada lagu daro amba shaaha lagu daro, isagoo keliya rubuc hayl keliya ah baad soo gadanaysaa ood soo iibsanaysaa. Rubucaas ayaad markaa biyo nadiifa ku karkarinaysaa oo 3 litir ah. 3daa litir markuu ku karkaro rubucan haylka ah kadib, waxa aad samaynaysaa waad ka shaandhaynaysaa. Marka aad ka shaandhayso, insha Allah waxaad ku helaysaa caafimaad. Laba waqti baad isticmaalaysaa, laba waqti. Labada waqti aad isticmaalayso waa waqtiga aad nasanayso ee seexanayso habeenkii inaad biyaha cabto, iyo wakhtiga aad soo kacdo subaxii jidhkaagaoo nastay inaad biyaha cabto. Labadaa jeerba insha Allah mar walba horta bisinka laga tegi maayo, magaca Ilaahay laga tegi maayo. Bismi illaahi raxmaani raxiim baad ku cabbaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaad kaga dalbanaysaa caafimaad inuu Rabbi kugu siiyo. Ilaahay baana caafimaadka haya subxaanahu wa tacaala. Annagu waxaan la imanaynaa waa ficilka, ficilka ayuun la imanaynaa. Haylkan marka aad karinayso, dabcan waad kala jebinaysaa, sidan ayaad u kala jebinaysaa. Wakaa hadda waan kala jebiyey, saas ayaad u kala jebinaysaa. Xabad kasta sidan ayaad u kala jebinaysaa. Sidan markaad u kala jebiso, rubuca dhanba aad sidan u wada jejebiso, asagoo sidaasabaad biyihiioo nadiifa markaasi ku shubaysaa. Biyahaasi ilaa inta ay isrogrogayaan, inta ay biyahaasu isrogrogayaan waad sugaysaa. Markay biyahaasu isrogrogaan ee ay karaan ayaad ka dejinaysaa. Marka aad ka dejiso waad qaboojinaysaa, insha Allahu tacaala, waad ka shaandhaynaysaa. Marka aad ka shaandhayso biyahaas ayaad isticmaalaysaa. Biyaha waxaad isticmaalaysaa 3daas litir ilaa inta ay kaa dhammaanayaan. Subaxii iyo habeenkii baad markaasi isticmaalaysaa, adigoo ku bilaabaya markaad cabbayso bisinka Ilaahay, magaca Rabbi subxaanahu wa tacaala, adigoo la bismillaahi, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaga dalbanaya caafimaad inuu Rabbi ku siiyo. Shay kastoo aad samayso haddii aanad Ilaahay caafimaad kaga dalban, kuu socon maayo. Daawo kastood qaadato haddii aanad Rabbi caafimaad kaga dalban, kuu socon mayso. Daawo kastood qaadato waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga dalabtaa inuu Rabbi kugu caafiyo. Waana daawo dabeeciya, waa dhirtaa dabeeciga, waa hayl. Haylka aynu arkayna shaaha lagu kariyo. Dabcan waad maqashay un hayl, laakiinse wuxuu taro maanta ayaad ogaanaysaa. Hayl in shaaha lagu daro waad aragtay in badan. Haylkan in macmacaan lagu daro in badan waad aragtay. Haylkan in cunto lagu daro in badan waad aragtay. Laakiinse maanta waxaad ogaanaysaa ood gunteeda u dhaadhacaysaa haylkan daawada uu daaweeyo iyo waxyaabaha loo adeegsado ee cunnada amba shaaha amba cabbitaanka lagu daro waxyaabaha ka mid ah ayaad maanta ogaanaysaa. Waxyaabahaasoo laba arrimood ah, sida beer xanuunka iyo keliya xanuunka. Beer xanuunka iyo keliya xanuunka labadaba waa ka daawo, waana daawo markaasi wanaagsan oo dabeeci ah. Waa daawo aanay lacag kaaga baxeen, waa daawo gurigaaga adiga oo jooga aada isku daaweynayso.
Waa daawo lacag la'aana, waana daawo aan xanuun kuu keenayn oon irbadna ahayn, markaasi kiniin aad laqdo oo lagaaga baqaayo xanuuno kale inay ku hayaanna aan ahayn. Waana daawo xanuun kasta oo ku haya aan lagaala baqayn, balse kaa daaweynaysa laba arrimood, sida beer xanuunka iyo keliya xanuunka kaa daaweynaysa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan jecelahay intii aan aqoon u leeyahay daawooyinka dhirta dabeeciga ah in aan soo gudbiyo. Waxaan kaloon jecelahay in la sheergareeyo si ay u gaadhaan walaalaha ka cabanaya hadba xanuunkaan ka hadlayno. Shalay maalin dhoweed waxaan ka hadalnay macaanka, xanuunka macaanka iyo sida laysaga daaweynayo. Maanta waxaan ka hadlaynaa beer xanuunka iyo keliya xanuunka sida laysaga daaweynayo. Horena xanuuno badan baynu ka soo hadalnay. Dad badan oo waxaa ila soo xidhiidhay caafimaaday, ka helay caafimaad xanuun kastooynu ka hadalnay daawadiisa aynu soo bandhignay, dad badan oo ku caafimaaday oo dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba jooga. Marka baaraka Allahu fiikum, waa daawo dabiici ah, waa daawo markaasi haylka oo taqaantay in meel walba loo adeegsado. Waxa uu qabanayo aad maanta arkayso, guntiisana aad u dhaadhacayso. Haylkan waa hayl markaasi kuu caafinaya beer xanuunka, keliya xanuunka aad ka cabanayso. Hadba xanuunkaagu siduu yahay ayaad u isticmaalaysaa haylkan muddadiisa iyo biyaha rubuca haylka ah. Sidan markaad u jajabiso, insha Allah, markaad sidaan u jajabiso rubuca haylka ah, 3 litir oo biyo oo nadiifa baad ku karkarinaysaa. Biyahaas marka ay isrogrogaan, ay kululaadaan, ay xagga kale iska gegediyaan, ayaad markaasi dhulka dhigaysaa, waanaad qaboojinaysaa. Kadib waad shaandhaynaysaa, biyahaas ayaad isticmaalaysaa laba waqti. Waa labadee labada waqti? Waa subaxii markaad fresh tahay ee aad hurdada ka soo kacday, jidhkaaguna wada furfuran yahay, waa markaa subaxii aad markaa isticmaalayso. Habeenkii marka aad seexanayso ee aad markaasi jidhkaagu nasanayo, markaasna waad isticmaalaysaa. Labadaa waqti baad cabbaysaa adigoo magaca Alle ku bilaabaya, adiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad kaga dalbanaya. Dawo oo dhan, dawo oo dhan haddii aanad Rabbi caafimaad kaga dalban, ku caafimaad maysid. Waa inaad Ilaahay caafimaad kaga dalbataa. Run ahaantii waa yacni haylkan waa waxyaabo soo jireen ahaa ilaa iyo zabanadii ambiyada calayhi salaam. Waa waxyaabo soo jireen ahaa ilaa zabanadii ambiyada calayhi salaam. Waana geed jira oo weligiiba jiray, waana geed la isticmaali jiray weligiiba. Ogow haylka, insha Allah, ogaada haylka, arrintaas ayuu daawo ka yahay. Sheergareeya. Waxaa jira walaalo badan oo beer xanuun ka cabanaya, keliya xanuun ka cabanaya. Allah ha idin barakeeyo, idinka oo markaasi acmaashiina ikhlaas ka dhigaaya, Ilaahay dartii u sheergareeya. Sida aan u soo fadhiisteen idinku soo gudbiyey, idinkuna ugu gudbiya walaalaha. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta khamiista sooman Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo, inta niyeysatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyadooda ha u raaco. Waa sunnihii Nebiga in khamiista la soomo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.